Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya dhowaanahan waxay ku howlneyd inay soo kordhiso adeegyo cusub oo runtii wax badan u taray bulshadii markay isticmaaleen kadib. Sanadan 2019-ka shirkadda waxay ku tallaabsatay horumaro aada u waaweyn oo marka loo fiiriyo bulshada caalamka ku dhaqan maanta teknolojiyada isticmaasho la jaan qaadi kara. Adeegyada isgaarsiinta ee la xiriira mobile moneyga ama mobile data, shirkadda hadda waxyaabaha ay isticmaasho waxaa ka mid ah adeeg loo yaqaano 4G+ oo ah adeegyadii ugu dambeeyey ay kusoo kordha dunida. Waxa ka dambeeya oo keliya waxaa la dhihi karaa waa adeega loo yaqaano 5G oo runtii asagaba gaabis ku ah marka loo fiiriyo dunida. Taas markaan dhahno marka waxaa automatic muuqanayo in shirkadda ay ka dhigtay Soomaaliya in ay ka mid noqoto dalalka ku horumaray dhanka teknolojiyadda, inay noqoto shirkadda Somtel shirkad tusaale loo soo qaadan karo marka loo fiiriyo habka ay u horumarisay dalka, marka loo fiiriyo in uu noqonayo dalka Soomaaliya dalka teknolojiya casriga ku tilaabsaday, dal ku horumaray dhanka isgaarsiinta marka loo fiiriyo xagga qiimaha iyo teknolojiyada la isticmaalayo intaba. Adeegyada marka ay bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Somtel guud ahaan sanadan markaan soo qaadano waxaa kamid ah adeega 4G+ oo aan soo sheegnay. Waxaa kamid ah adeeg simkaarka qofka markii uu qaato uusan u baahnayn inuu ku sameeyo wax la yirahdo programming ama inuu gelgeliyo waxyaabaha API-ga iyo lagu qorayo shirkadaha, sida hadda normally ay u badan yihiin shirkadaha dalka ka jiro. Qofka keliya simkaarka markii uu qaato si automatic ah ayuu usoo qabsanaya, uma baahno inuu waqti kala geliyo. Adeegyada sidoo kale ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel sanadan 2019-ka waxaa kamid ah adeega loo yaqaano Kaafiye oo qeyb ka ah Muraad oo sanadii ka horreysay lasoo bandhigay. Adeegyada lasoo bandhigay waxaa kamid oo kale adeeg loo yaqaano Jumca Mubaarak oo runtii bulshada loogu talagalay maalmaha nasiinada ay ka nasanayaan shaqooyinka iyo waxbarashada iyo howlaha kale ee guryaha ay ku nasanayaan in ay helaan adeeg internet oo qiimo jaban oo si fududna ay ku heli karaan, oo bulshadii isticmaashayna runtii wax badan oo faa'iide ah ay ka dhaxleen, oo taas dadka markhaati ka kici doono. Waxaa lamid ah adeeg kaloo la yirahdo Abaal oo asagaa lamid ah adeega Jumca Mubaarak oo aan ugu talagalnay xiliyada ay dadka nastaan ama fasaxyada ay ku jiraan ama ciidaha oo kale inay ka faa'iideystaan, qiimo dhimis loogu sameeyo oo wax badan ay ka faa'iidaan. Markaan usoo daadegno marka bishaan hadda aan ku jirno ee November, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo bulshada isticmaasho isgaarsiinta wax badan u tari doona, wax badan oo qiimo dhimis ah iyo options fara badan uu kala dooran karo qofka hadba baahida markaas oo qabana ku salaysan inaan usoo kordhinay oo usoo bandhignay. Adeegaas waxaa loo yaqaanaa adeega Muraad Plus. Adeega Muraad Plus waa adeeg ka kooban xirmooyin gaaraya ilaa iyo 12 xirmo. Xirmo walbana waxay leedahay features u gooni ah oo qofka markii uu fiiriyo hadba baahida markaas maalinkaas oo qabo ku salaysan. Tusaale haddaan usoo qaadano xirmooyinkaas, waxaa kamid ah xirmooyin loogu talagalay ardayda jaamacadaha dhigto. Sidaa ka warqabto, ka warqabtaan, jaamacadaha ardayda dhigtaan waa dad aana shaqaynin oo ku tiirsan waalidkood ama qof kale jaamacadda waxbarashada waxyaaba ka bixiyo. Ardaygana kama maarmo inuu helo xog ka dheeri ah jaamacadda wuxuu ka qaadanayo ama iskuulka wax laga siiyo, inuu research sameeyo. Si research u sameyn wuxuu u baahan yahay inuu helo data uu wax ku sameyn karo. Datadaas qofku wax ku sameynayo qiimo ahaan haddii qofka qaaliga ku noqoto, waxaa ku adkaanayso baahidii uu qabay inuusan ka xaqabeeli karin oo ay ku adkaato inuu isagoo wixii dhex u marayaan inay ka istaagaan. Shirkadda marka waxay u sameysay offer gooni ah oo loogu talagalay ardayda noocaasa inay ka faa'iidaystaan, oo hadba qofka la fiiriyo baahida maalinkaas waxay ku filan. Haddii qofka ku filan tahay 900 MB oo kale, in nus dollar uu iska bixiyo. Haddii macnaha 900 MB ay ku yar tahayna, $1 markuu bixiyo qofka laba laab iyo ka badan la siiyo. Tusaale ahaan in la siiyo 2.3 GB oo kale inuu maalinkaas qofka ka faa'iideysan karo. Sidoo kale waxaa jiro oo xirmooyinkaas ka mid ah xirmooyin aan ugu talagalnay dadka isticmaalo daatada aadka u faraha badan ama wax badan la soo dego, Ama wax badan rabaan inay u diraan dad kale video ama waxyaaba la xiriira shaqadooda, maadaama shirkadihii maanta ganacsiga ku jiro ay u wareegeen intooda badan inay isticmaalaan wax loo yaqaano online system, inay wax ku isticmaalaan, ama xagga iibka ha ahaato ama xagga xisaabaadka ha noqoto, oo serverskii loo wareegaya ay noqdaan servers online ah oo inta badan dibadda yaalo qaarkood, qaarna aan dhihi karno dalka way yaalaan, laakiin mar walba aan looga maarmeynin inuu helo internet xoogan oo xoog leh inuu helo. Ninka wariyaha oo kale wuxuu u baahan yahay markuu war soo qabto inuu videogii uu soo duubo inuu la wadaago stuudiyihii oo dalka aanan ku oolin ama laga yaabo inuu ka fog yahay meesha wax ka soo qabanayo. Marka haddii qofka uusan helin wax ku filan oo baahidaas kaafin karo, hadduusan helin, waxaa ku adkaanayso inuu wax badan xilliga loo baahnaa uu gaarsiiyo. Haddii ay noqoto dhanka shirkadihii waaweynaa ay noqdaanna, waxaan u sameynay oo offer aan u sameynay inay heli karaan internet corporate oo aada speedkiisu u badan yahay, qiimihiisana aada u jaban yahay. Haddii qofka uu rabo inuu socsocdo ama meeshuu joogaba inuu wax kasoo diri karana, in mobile datadii aan qiimo jaban inta ku siino, speedkana aan u kordhino, sida hore idinkugu soo sheegay 4G pluska oo ah system macnaha very speed ah oo kuwa ugu speed 10 jeer ka speed badan marka loo fiiriyo adeega 4G-ga caadiga la yaqaano. Kaliya wax ka speed badan oo maanta marka loo fiiriyo mobile datada ay tahay oo kaliya 5G-ga oo weli aanan loo isticmaalin in bulshada normalka ah ay isticmaalaan, oo keliya uu ku xiran yahay robotics iyo waxyaabaha teknolojiyada horumartay in lagu isticmaalo oo keliya. Marka anagu isku siinayna macmiilka laba shay, waxaan isku siinaynaa system ama uu isticmaalayo ah systemkii ugu dambeeyay teknolojiyada caalamka laga isticmaalo, waxaan u raacinay qiimo dhimis. So markaan usoo laabtay xirmooyinka Muraad Plus, marka laga hadlayo kaliya ma aha data, waxaa la socdo daqiiqado hadala oo free qofku ah inuu ku hadlo maalin walba. Sidoo kale waxaa raacsan fariimo qoraaleed oo iyagana free ah oo raacsan. So qofku markuu iibsanayo marka ma aha keliya inuu data keliya qaadanayo, wuxuu heli karaa asagoo lacagtii datadii oo u baahnaa qaadanayo, haddana wuxuu heli karaa oo dheeri u noqonayo daqiiqada hadal free ah oo aan dhihi karno marka loo fiiriyo meelaha qaar waa unlimited. Qofka intaas haddii uu hadlaba datada ma isticmaali karo. Marka unlimited ay u dhigantaa inuu qarash ku bixiyo daqiiqado ku hadal ama qof xiriirkiisa inuu qarash kale ku bixiyo, waa ka dhaafnay oo waa ka khafiifinay oo daqiiqadaha free aan uga dhignay. Waxaa jira marka xirmooyinka ka mid ah xirmo loo yaqaano late night bundle oo xiliyada dambe dadka shiftiga ku jiro ama ragga rabaan inay shaqooyin badan qabsadaan aan ugu talgalno, qiimahan aan aada ugu jibinay. Tusaale, qofka $3 markuu bixi wuxuu heli karaa 10 GB, haddii $10 bixin wuxuu heli karaa 50 GB. So marka adeegan marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka aadka u mashquulsan ee aanan mar walba fursad aan u helin inay lacag top up sameeyaan. Qofku one time bishii hal mar oo lacag ku shubanaa, halkaas mar uu ku shubtana isagoo baahidiisa maalinlaha u fiirinayo, xirmadu ku habboon keliya dooran karaa. So marka haddii qofku rabo adeega inuu ka faa'iidaysto, siyaabaha looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah kaarka ku hadalka asagoo isticmaalayo scratch card ama e-dahab ama EasyLoad ama e-dahab reseller, hadba waxay noocyada kaarka loogu shubto isagoo isticmaalaya haraaga ugu jiro ee airtimekiisa inuu rogan karo hadba xirmada rabo uu ka dooran karo asagoo garaacayo short code *127# isagoo garaacayo. Kadib wuxuu heli doonaa xirmooyin fara badan oo aada u kala duwan. Waa intaas dheer oo shirkadda ay soo kordhisay, gaar ahaan bulshada qeybaheeda ganacsiga ka ganacsada adeegyada shirkadda ama electronic ka ganacsado, inay heli karaan faa'iidada ay kaarka ay iibiyaan, inay faa'iido ka heli karaan oo ku hadalka la xiriiro. Waxaa la yihahda adeega Kobciya la yihahdo. Kobciyaha marka wuxuu kasii kooban yahay isagana laba qayb. Qayb la yihahdo e-dahab reseller oo qofka datada markuu rabo inuu iibsado uusan ku xirnayn qof inuu waco ama shirkadda inuu la xiriiro, keliya e-dahabka dhibcaha ugu jiro inuu rogan karo oo uu ka dhigan karo electronic card. Electronic card kaarkaasna uu qofka ka dalbanayo macmiilka rabo inuu ku shubtana uu ugu sii iibin karo hab data ah ama hab airtime labadaba. Qofka wuxuu weydiinaya kaliya, wuxuu leeyahay: "Warniyow, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay ku hadalaa u baahan tahay inaan kuusoo tuuro, mise waxaa u baahan tahay data inaad isticmaasho?" Labada optionba qofku way u furan tahay inuu samayn karo. Faa'iida marka waxaan u saarnay oo ilaa iyo 16% ah oo aan isdhihi karno marka marketka loo fiiriyo waa faa'iido ugu badan ee shirkadda isgaarsiineed ay bixiso, ay siiso qof kale oo raba adeegeeda inuu kasii ganacsado, dakhli ka abuuro. So marka waxyaabahaas waxaan ugu talagalnay shaqa la-aanta magaalada ka jirta oo kale Dad badan inay shaqo abuur u noqoto oo dakhli ay ka sameyn karaan, oo aan isku koobin annaga keliya xarumeyn inaan wax ku iibinay, bal bulshadana ay nagala faa'iideystaan adeegyada aan soo bandhignay, ganacsi ay ka sameyn karaan, dakhli ay ka sameyn karaan. Adeegaas Kobciye waxaa la socda oo kale commission oo aan ku dhiirigelinayno dadka hadba macaamiisha ay abuuraan. Haddii qofka resellerka ah ee raba adeegan inuu ka faa'iideysto uu abuuro macmiil gaaraysa bishan 100, 100-kaas macmiil oo abuuray wixii ay ku shubtaan ama ay isticmaalaan oo shirkadda dakhli ahaan ugu soo xaroodo, qayb ka mid ah in dib loogu celiyo oo qofka uu ka faa'iido, commission laga siiyo, si qofku ugu dhiirado inuu heli karo, inuu abuuri karo macmiil isticmaasha adeegii shirkadda, ka iibsata kaarkii oo 16% ka faa'iidayay, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale in la fududeeyo helidda kaarka, hadduu ahaan lahaa kan kushubashada iyo sim kaarka intaba, qofka in loo fududeeyo macmiilka ahaa, asagoo gurigiisa jooga, asagoo goobtiisa shaqo jooga, asagoo gaariga saaran, meel walba inuu ka heli karo, asagoo waxbarashada ku jiro inuu qofka heli karo adeegaas Kobciyaha. Marka wuxuu u furan yahay qof walba oo raba waqti u heli kara inuu dakhli ka sameeyo barnaamijkan. Uu u furan yahay, open uu yahay, cidna kuma xirno oo lama dhahayo adeega category ma soo geli kartid. Keliya qofka waa aga xiran inuu tago laanta ugu dhow ama xarunta ugu dhow ee shirkadda isgaarsiin Somtel ay ku leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya, inuu tago, yirahdo waxaan u baahanahay adeega Kobciye in la ii furo, la diiwaan geliyo, nambarka loo qoro. Hadba marka macmiilka meeshaas qofka uga bilaabo. Adeegaas wuxuu kamid yahay adeegyada cusub ee aan soo kordhinay. Sidoo kale shirkadda waxay leedahay, marka loo fiiriyo dhanka isgaarsiinta, waa isgaarsiin dalka maanta ka jirto shirkadda isgaarsiinta ugu qiimaha jaban taya ahaan markay yidhaahdaan tayadeeda ay ugu sareyso. Oo haddaan tusaale usoo qaadano, qofka halkii doolar ay ku shubto caadiga normalka ah wuxuu ka heli karaa 140 daqiiqo. Markaan dhahayno 140 daqiiqo, waa 2 saacadood qofka inuu ku hadli karo $1. Sidoo kale waxaa jira adeeg loo yaqaano Muraad oo daqiiqadihiisa ay aada u fara badan yihiin oo qofku wax badan uga faa'iideysan karo. Tusaale, $3 qof markuu ku shubto bisha wuxuu heli karaa 1000 daqiiqo. Haddii $5 oo bixiyana wuxuu heli karaa ilaa 2000 oo daqiiqo, oo runtii aan dhihi karno waa landline xaafadda la dhigan lahaa oo jeebkaa ku qaadato la mid yahay. Haddii loo fiiriyo dhanka dibadda ku hadalka marka loo fiiriyana, ilaa iyo 14 dal oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida deegaan ahaan ama nolol ahaan ay ku badan yihiin ama ganacsi ahaanba ay aada ugu badan yihiin, waxaa laga dhigay qiimo jaban laga dhigay. Tusaale markaan usoo qaadan dalka China oo kale kamid ah, waxaan ognahay dhammaan dalka badeecadaha la keeno intooda badan 80% iyo ka badan waxaa laga keenaa dalka China. So marka qofka halkan joogo ee Soomaaliga ah ee ganacsada ah wuxuu rabaa inuu xiriir la sameeyo qofkii wakiilka halkaas u jooga, adeeg usoo iibin lahaa, shirkadii wax kasoo iibsanayay, waxyaabahaas oo dhan. So marka haddii aan dhahno halkii doolar waxaad ku hadli kartaa 20 daqiiqo, meeshaas waxaa ka muuqanaysa in ganacsatadii naftarkooda la siiyey options fara badan oo ay ka faa'iideysan karaan oo dakhli badan jeebkooda ugu harayo. Waxaa kamid ah dalalka qiimahooda aad ku jaban yahay dalka Mareykanka oo kale, dalka Canada, South Africa, Malaysia, Bangladesh, India. Dalalkaas oo dhan marka la fiiriyo waa dalal ama ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, deegaan ahaan ugu badan yihiin, ama ganacsi ha kala dhexeeyo ama caafimaad ahaan bay u aadaan, sida dalka India oo kale oo caafimaad ahaan ay u aadaan. Dalalkaas oo dhan macnaha qiimahooda aad u jaban yahay. Haddii aan soo qaadano dalka Sacuudiga oo kale oo inta badan dadka muslimiinta ah ay u aadaan cibaado, inay cumro ama xaj ay kusoo gutaan, asaga qiimeyn gooniyaan siinay oo halkii doolar waxaan ga dhignay 10 daqiiqo inuu qofku ku hadli karo. Dalal kaloo normalka ana marka la fiiriyana, qiimo ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka isgaarsiintooda qiimahooda aadka u jaban yahay. Marka yidhaha dalka isgaarsiinta qiimihiisa aad ku jaban yahay, number one maskaxdaada wax kusoo dhacaya macnaha waxay tahay warniyo waa tusaale ahaan halkii doolar meeqaan ku heli karaa dibadda markaan la hadlaayo, gudaha meeqaa lagu isticmaalaa, bal offerka pricesida la bixiyo dalka gudaha laga bixiyo, shirkadaha ka jiro nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku bixiyeen oo raqiis uga naqdeen dalal kale marka barbar loo dhigo. Waxaa maskaxdaada automatic kusoo boodaya ama markaad baaritaan samayso kuusoo baxayo number one inay tahay shirkadda isgaarsiinta Somtel qiimahaas raqiiska ah ee teknolojiyada casriga ah ee dalka Soomaaliya maanta ka hirgalay oo u ah leading Africa iyo Soomaaliya guud ahaanba, inay magacaas u soo weysay shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo tusaalaha koowaad oo noqon doono shirkadda isgaarsiinta Somtel. Shirkadda intaas keliya kuma eka adeegyadeeda. Waxay leedahay adeeg loo yaqaano mobile money oo runtii dadka ganacsatada ah iyo dadka bulshada caadiga ahba wax badan ay ka faa'iideysteen. Mobile moneyga ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Somtel Oo loo yaqaano eDahab waa adeeg leh features fara badan oo qofka ka qaadaya culeysyo badan. Tusaale, qofka ganacsada ah waqti badan ma hayo, wuxuu ka fikiraa waqtiga uu haayo iyo intuu ganacsiga ku jiro inuu wax badan uu sameeyo, transaction ama sale badan, wax badan uu iibiyo. So marka haddii qofku u yimid uu rabo inuu ka iibsado waxyaabo fara badan, la yidhaahdo, "Niyow, waxaan rabaa inaan kaa iibsado ilaa iyo intaasoo tan oo raashin ah ama bagaash noocaasa," iyo gaarta lacagtii 20,000, 15,000, 30,000, 50,000, haddii waxay tahayba lacagta markaas wax lagu kala iibsanayo, qofku wuxuu ku khasbaya inuu bangiga tago. Bangiga marka la tagana feel dheer qofkii oo galo, waqti badan ay ka qaadato lacag soo shubitaankeeda. Waxyaabahaas oo dhan waa soo yareynay oo mobile walletkii qofku wax ku iibsan kara waxaa ka dhignay mid unlimited ah oo qofku wuxuu rabo ku qaadan karo. So qofku uu imaanaa, just waxaa ka xigta one click inuu qofkii garaaco, hadba wixii uu rabana ku iibsado, transactionkaas mobile money inuu ku iibsado. Meesha marka waxaan ka save gareynay waqti fara badan oo qofkan ka qaadan lahayd tegitaankii bangiga uu tegi lahaa ama feel dheer uu geli lahaa. Waxyaabo badan oo waxaasoo dhan waa ka save gareynay oo facilitygaas ganacsada aadaan ugu furnay. Sidoo kale waxyaabaha adeegan eDahabka uu uga fiican yahay adeegyada kale waxaa ka mid ah in qofka dal iyo dibadba uu u isticmaali karo lacagta akoonkiisa ugu jiro, qoondihiisa ugu jirto inuu u isticmaali karo. Tusaale markaan usoo qaadano, qofka dibadda ku nool ee raba familkiisa ama ehelkiisa inuu biil usoo diro, si toos ah wuxuu ugu soo diri karaa mobilkiisa oo si toos ugu soo diri karaa inuu simkaarka Somtel qaato, adeegna eDahab u furan yahay oo qofka magaciisa saddexan automatic usoo baxayo marka lacagta lasoo diraayo, uusan wax culays uusan ka jirin. Qofka halkan jooga marka lacagta usoo dhacdana uu heli karo inuu wax ku iibsado hadba meeshuu raba. Hadduu rabo wuxuu ku raaci karaa transportation, gaadiidku ku raaci karaa, waxbuu ku iibsan karaa, haddii dukaan tahay, haddii ay waxbarashada ay tahay, dhinac walba dakhliga inuu isaga bixin karo. Taasi macnaha waxay kamid tahay waxyaabaha oo shirkadda ay usoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed oo ay ka faa'iideysan karaan ama facility ay u fidisay. Haddii qofka uu rabo inuu dibadda wax u diro, kuma qasbana inuu tago counterkii uu yiraahdo, "Lacagtaana rabaa inaan meel u diray, halayga diro." Kaliya waxaa ka xigto inuu mobilkiisa intuu lacag kusoo shubto, dhibcii eDahabku rabo dibadda inuu diro, inuu halkiisa ka diri karo, asagoo tusaale ahaan garaaca *7004#. Kadibna waxaa usoo baxayo dalkuu rabo inuu wax u diro, inuu sii doorto qofka macaamiilka magaciisa, nambarkiisa, wixii sii qoro. Markaas oo dira isagoo gurigiisa joogo, inuu qofkii kale lacagta u dirayana message wuxuu yidhi, "Lacagaa ku taalay, bal soo doono," ama hadba bangiga loogu wareejiyo qaabka uu ku qaadan lahaa. Labada dhinaca marka mobile money wax badan oo ka taray. Waxaa kaloo jira adeeg loo yaqaano Dahab Pay oo aan ugu talagalnay macaamiisha isticmaasho adeegyada mobile moneyga inuu wax badan facility badan u fududeeyo. Waa online banking ku xiran koontada Dahabshiil ku xiran. Qofka markii koontadiisa uu u baahan yahay inuu lacag kala soo baxo, wuxuu ku khasban yahay inuu jeeg saxiixo. Jeegaas marka la saxiixo kadib haddana lala aado counterkii. Counterkii marka la tago haddana feel qofka uu galo, la hubiyo qofkan ma qofka saxda ahaa jeega loogu talagalay mise qof kale. Waxyaabahaas oo dhan waa ka fududeynay. Taas marka adeegan Dahab Payga waxyaabaha ka caawinaya waxay tahay qofka lacagtii koontada u tiilay inuu ku bixin karo asagoo gurigiisa joogo, asagoo xafiiska joogo, asagoo dalka ka maqan, intaba inuu bixin karo oo si online ah lacagtii looga soo qaadayo koontadiisa, kadibna lagu bixinayo mobile money oo hadba qofka mobilkiisa loogu shubi karo, koonto kaloo Dahabshiil kulligana loogu shubi karo, oo qofka wax walba ku iibsan karo, in lagu bixin karo mushaaraadka shaqaalaha inuu qofka ku bixin karo intay doonaan la ekaadaan, ama ha ahaadaan 10 qofood ama 10,000 ama 5,000 ama 20,000 oo qofood, inuu one click uu ku bixin karo, ama mobile moneygiisa u dhigi karo, ama oo mobilkiisa eDahabka ugu tuuri karo, ama uu ku shubi karo koontada Dahabshiil uu ku leeyahay, asagoo dalka joogay, asagoo dibadda ka maqan. Waxyaabaha caqabadaha jira ee ganacsiga haysta waxaa ka mid ah qofka mas-uulka ah ee jeega saxiixayo waxaa macquula inuu safar galo. Wani safar uu aado, wuxuu ku qasban yahay qofkaas saxiixiisa looga soo saarayo koontada looga soo saarayo inuu jeega inta saxiixo qof u dhiibo, yiraahdo, "Niyo, marka lacag loo baxdo jeegan ku qor lacagtii," isagoo jeegiga blankii uu ka tago meesha uu u dhigo, iyo in qofkii la sugo ilaa uu ka imaanayo, wixii financial asaga ku xirnaan ay xayrnaadaan. Adeegaas marka wuxuu ka caawinaa qofka ganacsadaha ah inaan loo xayrnaanin, inuusan jeeg inta qoro, saxiixo, meel iska dhigo oo lacagtii raba lagu qori karo, riskigaasna inuusan qaadanin. Keliya waxaa ku filan laptopkiisa inuu qaato, adeegaas Dahab Payga furto, asagoo dibadda joogo, qofka halkan joogay finance u qaabilsanaa wixii transaction loo baahnaa wixii oo dhan lacagihii diyaariyo, systemka u geliyo, user loo sameeyo u geliyo. Hadhow qofka markii uu arko lacagihii taagnaa ay tahay in la bixiyo, haddii uu ogol yahay lacagahaas oo jeeg ku saxiixi lahaana, inuu kasoo approve gareeyo si online ah, inuu usoo ogolaado, lacagtiina ay kasoo baxdo koontadii, qofkii loogu talagalayna si toos ay gacantiisa u gasho isagoo dalka aanan joogin.
Marka adeegaas wuxuu ka mid yahay adeegyada aan ku fududeynayno ganacsiga habsami socodkiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay ganacsigaas, macnaha inuu kobco ama uu koro, waxyaabaha adeegyada aan soo kordhinay ka mid tahay. Shirkadda waxyaabaha ay hiigsanayso inay soo bandhigto oo kale oo dheeriya waxaa ka mid ah in adeega loo yaqaano fiber optic in dalka ay kusoo kordhiso, oo u noqon doono dalka Soomaaliya dal macnaha ka mid ah dalalka u ah base-ka ama lafdhabarka u ah Bariga Africa, in laga helo internetkii fiber optica ahaa meelihii source laga qaadana inay noqoto, sida dalalka dariska oo kale inaan siin karno internet, inaan siin karno oo annaga naga qaataan, iyo sidoo kale Soomaaliyaba inuu u noqdo backup oo hal hadda sida aa ka warqabtaan dalka waxaa ka jira hal shirkad oo adeegaas keento. Haddii caqabad ay ku imaado marka adeega noocaasa, in dalkii macnaha isaga dhan uu internetka uu ka wada go-ayo. Marka taas inaysan dhicin ayadana, oo adeegii internetka uu noqdo adeeg mar walba available ah oo dhinac walba loo heli karo dhanka ganacsiga. Haddii ay noqoto dhanka qiimahana, wax badan ka bedeli doono, oo hadda sida shirkadda ay leading ugu ahayd inay ku hogaamiso xagga priceka bulshada, iyadoo u tureyso jeebkeeda iyo purchasing powerkeeda, iyadoo fiirinayso mar walba inay price ku charge garayso, inay wax badan iska bedeli doonaan. Ganacsiga nafs ahaantiisa, markii adeega noocaasa dalka uu kusoo kordho oo qiimo wax badan ay iska bedelaan, in ganacsiga wax badan asagana horumarkiisa iska bedeli doonaan, oo wax walba ay noqon doonaan one click, sida hadda caalamka uu ku tilaabsaday, wax walba in one click laga dhigi doono ay noqon doonto hadduu Alle idmo, insha Allah. Waxyaabaha kale aan rajeynayno in macnaha shirkadda ay soo kordhiso waxaa ka mid ah in adeegyada bangiga ay dadka ay uga baahan yihiin in badan oo ka mid ah maanta bangiyada loo tago inaan loo tegin, oo qofka mobile moneygiisa wax badan uu ka maamulan doono, sida hadda aan sameynay. Waxyaabaha dhimana isleenahay waxyaaba yaryar wayna aan soo gabagabayn doono hadduu Alle idmo, insha Allah. Marka waxaan leenahay qof walba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed adeega isgaarsiineed baahi ay kasoo gasho, shirkadda waxay diyaar u tahay dhan walbay baahidaas tahayba in macnaha ay u diyaariso adeeg dabooli kara, kaafin kara, kuna siiso qiimo jaban oo qiimo aada u jaban inay ku siiso. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Shirkadda isgaarsiinta Somtel Soomaaliya waxay leedahay kusoo dhawaada gacmo furan. Adeegeeda simcardkeeda oo available uu ku yahay dhammaan adeeg isgaarsiineed, adeeg bangi, wixii looga baahnaaba laga heli karo, hal simcard ay ku kulansan yihiin, inuu qofka qaato, isticmaalo, qiimo jaban, jeebkiisana wax badan ay ku haraan, asagoo baahidiisii oo u baahnaa ay ka badanba heli karo, wax badanoo hadda ka baxa jeebkiisana ay dib ugu laaban doonaan, oo aanan naqanin shirkad u imaaday oo keliya ganacsi ama inay wax badan ka sameyso profit oo keliya, balse ka fikirayso macmiilkan isticmaalaya adeega awoodiisa maxay tahay, muxuu iibsan karaa oo baahidan oo hadda uu qabo uu ku heli karaa, annagoo dhinacaas ka fikirayna haddana inaan siino adeeg ku habboon hadba baahida markaas u taagan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay leedahay gacan furan kusoo dhawaada. Mar walbaba haddii aad u baahan tahay inaad la jaan qaado dunida maanta tagtay, isticmaal adeegyada isgaarsiinta Somtel.